Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanto fayle fiirsadayaal, ka dhowaada warka TV-ga Koonfur Galbeed Soomaaliya oo siinku kooyahay xaruntuusa ka leeyay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Qodobada warka TV-ga Koonfur Galbeed isinka fiirsada doonta mayba ku mid ahaa. Ciidamada badda Soomaaliya oo geekan dabaaldegahay sanad guuridii 53aad ee ha ku wareegatay tan ee xilligii la aasaasay. Maamulka gobolka Baay kan degmada Baydhabo iyo kulan iyo weel dhadhan mayba iyoon ku hadaleena anti iyo wada doonan bilicda Baydhabo sidii reedlahanka naga lahaayay. Isbitaalka magaalada Beledweyne oo la dhigay lama qof iyo ka dhaawacmeen rasaas iyo fureen kooxo burcad ee. Saas oo kaleed warkama kumaran xubintii isboortiska. Qodobada binaanka warkuna siinka haynona mayba ku mid ahaa. Sarkaalkii lamaad oo ku taba shaqada Aqalka Cad ee Mareykanka. Intaas may bahayeen qodobadii warka TV-ga Koonfur Galbeed. Aan diyaar garoowa usoo faahfaahsan aan oo Faysal Sahl ina siin la diyaar ee.